Doono tallaabooyin isdhaafsi ah oo looga hortagayo cunaqabateynta reer galbeedka ee ka dhanka ah duulimaadyada Ruushka. Bayaan ay soo saartay hay-adda gaadiidka cirka ee federaalka Ruushka waxaa lagu yidhi: iyadoo la raacayo qawaaniinta sharciga caalamiga ah, iyadoo laga jawaabayo xayiraadda ay dowladaha Yurub duulimaadyada diyaaradaha ee rayidka ah ay maamulaan shirkadaha hawada ee Ruushka ama ka diiwaangashan oo xayiraad lagu soo rogay duulimaadyadooda, Ruushka wuxuu ku dhawaaqay in 36 dal lagu soo rogay cunaqabateyn cusub. Wadamada uu ku dhawaaqay Ruushka in cunaqabateyntan uu kusoo rogay waxaa ka mid ah Albania, Australia, Belgium, Bulgaria, Britain, Ireland, Hungary, Jarmalka, Griiga, Iceland, Spain, Italy, Canada, Qubrus, Latvia, Lithuania, Luxembourg, Malta, Netherland, Norway, Poland, Portugal, Romania, Slovakia, Finland, Faransiiska, Croatia, Sweden, Estonia, Denmark iyo wadamo kale, marka laga reebo Turkiga oo keliya. Dhammaan wadamada reer galbeedka ayaa ku jira dalalka cunaqabateynta uu kusoo rogay Ruushka. Duulimaadyadani wadamada waxaa lagu ogolaan doonaa oo keliya in ay soo gudbiyaan dalabkooda si ogolaansho uga helaan Ruushka, ayay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda Ruushka, iyadoo qayb ka ah xirmooyinka cunaqabateynta. Midowda Yurub ayaa Axaddii waxay diyaaradaha Ruushka ka joojiyeen inay soo galaan dhulkooda. Tallaabadaas ayaa waxay joojisay in shirkadaha ku jira ururka Midowda Yurub ay wax ka iibiyaan diyaaradaha Ruushka ee rayidka. Xiritaanka hawada Ruushka iyo Yurub iyo joojinta duulimaadyada ayaa lagu wadaa inay saameyn ku yeelato taraafikada xamuulka, taas oo uga dari doonta dhibaatada saadka caalamiga ah ee sababay musiibada hoos u dhaca COVID-19 ay ahayd dhibaato aada u weyn. Kiraystayaasha diyaaradaha caalamiga ah ayaa sidoo kale sheegay inay joojinayaan boqolaal heshiis oo diyaaradood oo ay la leeyihiin shirkada Ruusha kadib cunaqabateynta Midowda Yurub ee ku baaqaya in qandaraasyada noocan oo kale ah la joojiyo. Tan iyo Khamiistii lasoo dhaafay dagaalka Ruushka ee Ukraine waxaa soo ifbaxaya qayladhaan ka timid beesha caalamka. Duulaanka Ruushka uu ku hayo Ukraine ayaa galay maalintii lixaad, waxaana kolonyo militari oo aada u badan ay ku qulqulayaan caasimadda Kiev, waxayna sare u qaaday cabsida laga qabo dagaal xoogan iyo sidoo kale barakac cusub uu ka dhaco Ukraine. Ciidamada Ruushka ayaa gaaray duleedka magaalada Kherson ee koonfurta Ukraine una dhow Crimea, waxaana bar kontarool ay ka sameysteen duleedka magaaladaas. Madaxweynaha Ukraine ayaa meel mariyey sharci gaar ah oo looga qaadayo shuruudaha fiisa ee dalkugalka dadka ajnabiga ah ee doonaya inay ku biiraan difaaca ciidamada dalka Ukraine, xilli wadamada Midowda Yurub iyo Mareykanka ay fasaxeen in dadka iska diiwaangelin karaan dagaalka dalka Ukraine, taas oo xaaladda uga sii dari doonta. Wareegtadan uu soo saaray madaxweynaha Ukraine ayaa isla maanta dhaqangalaysa, wuxuuna jiri doonaa ilaa inta uu jiro sharciga dagaalka, taasoo ka dhigan in dadka ajnabiga ee doonaya in dagaalka ku biiraan laga dayn doono fiisaha. Madaxweynaha Ukraine ayaa sheegay in la joogo xilligii laga fekeri lahaa in lasoo rogo aag ka caagan duulimaadyada, gantaalada, diyaaradaha dagaalka iyo helikobtarada Ruushka si looga jawaabo duqeymaha Ruushka ee magaalada Kharkiv ee dalka Ukraine. Madaxweynaha Ukraine ayaa sidoo kale sheegay in Ruushka uu qaaday 56 gantaal, islamarkaana 113 gantaal oo nooca kruuska ah uu ku garaacay Ukraine shantii maalmood ee lasoo dhaafay. Mareykanka ayaa sheegay inuu eryay 12 diblomaasiyiin oo Ruushka ah oo ka tirsan Qaramada Midoobay, kuwaas oo lagu eedeeyey inay ku howlanaayeen howlo aan waafaqsanayn mas-uuliyadooda iyo waajibaadkooda diblomaasiyadeed. Safiir ku-xigeenka Mareykanka ayaa xaqiijiyey ceerintani kadib markii safiirka Ruushka ee Qaramada Midoobey u sheegay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in hadda lagu wargeliyey tallaab kale oo cadawad ah oo dalka martida u yahay uu ka qaaday howlgalka Ruushka, wuxuuna ku tilmaamay tallaabadani Mareykanka xadgudub weyn heshiiskii Qaramada Midoobey ay la gashay Mareykanka iyo heshiisyada Vienna ee maamula xiriirka diblomaasiyadeed. Mareykanka ayaa rajeynaya in ciidamada Ruushka ay maalmaha soo socda ay hareereyn doonaan caasimadda Kiev. Waxaan filaynaa in ay doonayaan inay horay u socdaan oo ay isku dayaan inay magaalada hareereeyaan maalmaha soo socda, sarkaal ka tirsan Aqalka Cad ayaa u sheegay warbaahinta. 193 xubnood oo Golaha Qaramada Midoobey ee loo dhan yahay ka tirsan ayaa ka shiraya qalalaasaha ka taagan Ukraine ka hor codbixinta loo qaadayo in Ruushka la go'doomiyo, iyaga oo ka xumaaday gardarada ka dhanka ah Ukraine kana dalbanaya ciidamada Ruushka inay joojiyaan dagaalka ay ku hayaan Ukraine. Dalka Hungary ayaa sheegay in wadankoodu aanu ogolaan doonin in hub lagu dhex daabulo kadib markii Midowda Yurub uu ballan qaaday gargaar militari oo uu siinayo dalka Ukraine. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi ayaa isku dayaya inuu xiriir dhow la yeesho Moscow. Midowda Yurub ayaa sidoo kale sheegay in Ukraine ay ka caawin doonaan dhaqdhaqaaqa ciidamadooda halka ay marayaan, iyagoo adeegsanaya aaladaha dayax gacmeedyada si ay ula socdaan Oo ay u caawiyaan halka ciidamada Ruushka ay ka wadaan dhaqdhaqaaqa. Ukraine ayaa horey uga codsatay Midowga Yurub iyo Maraykanka inay ka caawiyaan dalka Ukraine inay la socdaan dhaqdhaqaaqa ciidamada dalka Ruushka, iyadoo sidoo kalena ay bilowdeen qaxootigii ugu weynaa ee qarniyo Midowga Yurub. Dad ku dhow 350,000 oo qaxooti ah oo ka cararay dalka Ukraine ayaa galay Poland 24kii saac ee lasoo dhaafayna. Ugu yaraan 100,000 oo qof ayaa ka tallaabay xadka Poland iyo Ukraine. Turkiga ayaa bilaabay in muwaadiniintiisa ka daadgureeyo dalka Ukraine, iyadoo sidoo kale madaxweynaha Turkiga uu la hadlay hogaamiyaha dalka Belarus oo taageersan Ruushiya, wuxuuna kala hadlay xasarada ka taagan Ruushka iyo Ukraine. Hogaamiyaasha ayaa ka wada hadlay wadaxaajoodka Isniintii u dhexeeyey wufuud ka kala socday Ruushka iyo Ukraine oo ka dhacay xadka Belarus. Erdogan ayaa u sheegay madaxweynaha Belarus in Turkiga sii wadi doono dadaalka lagu joojinayo dagaalka laguna dhisayo xal nabadeed. In ka badan 70 askari oo Ukraine ah ayaa maanta la dilay kadib markii gantaalada dalka Ruushka ku dhaceen saldhig weyn oo ciidamada Ukraine ku leeyihiin magaalo u dhexeysa Kharkiv iyo sidoo kale Kiev, sida ay shaaciyeen mas-uuliyiin dalka Ukraine. Sawiro ayaa muujinaya saldhigga ciidamada Ukraine oo gubanaya iyo dhisme afar dabaqa oo sidoo kale gubanaya iyo samatabixiyaasha oo wada gaadiidka dabdamiska oo isku dayaya in ay damiyaan holaca ka kacaya halkaas. Dad kale oo shacab ah ayaa la sheegay inay ku dhinteen gantaaladani.